Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaad nagala socotaan Somali Irish Center oo aanu nooga waran ka waramayno markaa xaaladaha wadankan iyo sidii aad ugu noolaan lahaydeen oo aad u ogaan lahaydeen sharciga aad leedihiin iyo xaquuqdiina aad leedihiinba. Waxaana taasi ay muhiim tahay markaasi inaad ogaato wadankan waxaa jira markaasi hay'ado badan oo dowladda ugu talagashay dadka asylumka iyo dadka refugeka inay taageeraan oo markaasi xaquuqdooda ay markaasi siiyaan. Waxaa ka mid ah Irish Refugeekaas, waxaa ka mid ah councilka oo ah hay'adaasi markaa qaabilsan dadka qaxoontiga oo tala iyo tilmaanba siisa una dooda marka dadka xuquuqda asylumka iyo dadka qaxoontiga, taasoo markaa siisa programyo ay ku tababarayso dadka sidii wadankan ay u dhexgeli lahayd. Waxaa kaloo jira markaa hay'ado kale oo iyaguna markaasi u qaabil sidii ay kor u qaaday xuquuqda dadka soo galootiga iyo qoysaskoodaba, kuwaasoo markaasi iyo wixii xoga iyo information ay una dooda runtii xuquuqdooda, taas oo ay tahay markaasi arrimaha guryaha iyo socdaalkaba. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo iyaguna u dooda la dagaalanka cunsuriyadda iyo in qofka magaranaysa la haybsooco, iyaguna sidoo kale training iyo tababaro iyo talaba siinaya. Waxaana jira markaasi dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin markaasi inay u adeegaan dadka soo galootiga, hadday sharci noqoto iyo hadday taageero noqoto iyo hadday isdhexgalka noqotaba. Waxaana markaasi ay ku bixiyaan markaasi howlahaasi dadaalo fara badan si markaasi dadka soo galootiga ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin oo aan runtii aan cidi looga tegin ee bulshada ay u yimaadeen ay la jaan qaadi karaan. Si taas ay la jaan qaadi karaana waa inay markaa helaan cid garab u noqota. Garabkaasna runtii waxa weeyaan markaasi mid ay had iyo goor ay ku bixisay lacagta dowladda kharash si ay dadkaasi iyo ururadaasina ay isku fahmi karaan, wax wanaagsanna waddanka looga qaban karo.